Bismillahi raxmaan raxiim. Profesor Maxamed Cumar Dalxa, wasiir hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, fanaan hore, abwaan, dhaqan yaqaan, oday dhaqameed, wax badan isku ah, haddana ah la taliyaha sare ee arrimaha baarlamaanada Carabta iyo dunida Muslimka ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane Profesor Dalxa, ku soo dhawow stuudiyaha telefishinka Dalsan.
Saaxiib, adiga iyo Dalsan waa idin salaamaya marka hore iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibaddiisaba ku nool. Sharafay ii tahay inaan soo dhawaada Dalsan.
Waad mahadsan tahay, profesore. Xaalado badan oo aad soo martay oo aad xogogaal u ahayd, kuwa adigu aad hogaankooda ka mid ahayd, qayb ka midana aad banaanjoog ka tahay, sida hadda waxa socda oo kale, ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee beelaha laysku yidhaahdo beesha shanaad, iyagoo Soomaali kala duwan ah, farsamo wax qaybsi ah layskugu leexiyey. Bal qaabka awood qaybsiga idinka dhexdiinna ah ka war.
Waa mahadsan tahay. Runtii Soomaaliya maanta nidaam qabali ayaa waxay noqotay inay wax ku qaybsato, waxayna ku salaysiisay wax la yidhaahdo shan beelood oo maanta afarna dad isir wadaag iyo abwadaag ama dhalasho iyo wixii markaasi dadka isku abtirsada isugu yeeri kara ayaa loogu tiriyaa. Awood qaybsigoodana wax ay ku qaataan waana afarta maanta ee dadka Soomaalida ay kala yidhaahdaan Hawiye, Daarood, Digil Mirifle iyo Dir. Laakiin beesha tan ee shanaad waa wax laysu keenkeenay oo dad oo duudka Nebi Aadam ku kulma, oo isku deegaan xataa aanan ahayn, abtirsiina iska daaye, ayaa waxaa la gartay oo raggii ee iskugu tegay shirkii ugu dambeeyey ee meesha ay aadka uga dhaqan gashay ee Jabuuti, oo ay ka dhigeen afar qaybood oo qolaba gaarkeeda ee dhinac maaragtay la iskugu geeyey.
shanaad isku abtir ahayn,
Jabuuti ka horna Soodare oo Etoobiya ku taallo ayaa ururadii siyaasadeed ee markaasi jiray
97-dii.
Marka laba urur oo aan ahayn ururadii hubaysnaa oo Samo oo Maxamed Ramadaan Arbo hogaaminayay iyo SNU oo isagana Zanu Dr.
SNU, Zanu, Dr. Rajis.
Rajis isna hogaaminayay, xog ogaal baa tahay. Awood qaybsigii meesha ee lagu wada heshiiyey ayaa waxay keliya afarta beelood ee isku haybta ah, isku isirka iyo abwadaaga ah oo aan soo sheegay marka laga yimaado, ayaa waxaa la yiri beelaha Gibil Cad la isku yiraahdo oo Banaadiri hormuud ay u tahay, Abukaati Rajisna uu ahaa hogaamiyihii, iyo beelaha ee Jareerweyne la isku yiraahdo oo iyagana ka kooban intaasoo beelood oo iyagana ee leh ma aragtay deegaamo iyo maaragtay sida ee dadka kale ee maanta ee ayaga ood wadaagta ay yihiin, ayaa iyagana Maxamed Ramadaan Arbow uu ku hogaaminayay ururka Sama magacooda, ayaa waxaa la yiri labadan ayaa ah laba beelood oo la iskugu geeyo, maadaama beelihii markaasi ee iyaga aan sidaasi dagaalka iyo hubka iyo awoodaha iyaga aan markaasi Soo muuqan, laakiin in xaq ay leeyihiin ee dad jira ee muwaatiniin Soomaaliyeed ee ku suntan waxyaabo fara badan ya wax soo saar, ilbaxnimo, Dhinac weliba nabadgelyo, tixgelintooda ay leeyihiin dowladahane wax ka soo dhisay dowladnimadana dagaal iyo maanta iyo dood wixii loo galayne qayb ay ka ahaayeenoo shalay iyo maanta dad wadanka kusoo biiray aanan ahayn.
Beelaha muuqan. Nabadgelyo.
Tixgelintaasi inay tiro la siman beelihii kale oo labadooda sidii markaasi loogu kala qaybin karone ee ayaga u kala tiro iyo tayo ama u kala maartay mudan yihiinne.
Dhexdooda ayaga ay ka heshiiyaan. Taa markii sidaasi go-aankaasi ee meesha yimid ayaa waxaa soo qaylisay qolo la yidhaahdo Rutis, oo iyada magaca dambe oo ayagana ay ahaayeen.
Rutiskaas macnee bal dadka u sheeg.
Rutiska waxa waaye dadkan xirfadleyda ah ee iyaga magacooda oo iyagana hoos loo dhigo oo ay ka kooban yihiin Yaxar, Yibir, Tumaal, Muuse Dheri. Way faham soo maaha?
Soomaali kala duwan.
Soomaali kala duwan, dadkan xirfadlayaasha oo ayaga maanta ee birmaalka ah. Dadkaasi iyaga marka iyagana waxay yidhaahdeen, xaggeena looga tegay anaga? Dowladihii horeba waaba ku jirnay, waana gar wax iyaga markaas ay dhigteen, oo dowladii horaaba waxaan ka haynay xil, oo maanta Maxamed Cali Samatar oo ninkii dhan sareeye guud ee ciidamada ugu sarreeya ahaa, ra-iisul wasaare noqday, madaxweyne ku-xigeen ahaa, annaga dadka intaas oo aan ku lahayn ya ninkii maaragtay wasiirka tacliinta ahaa Bootaan iyo Faadimo Cumar Xaashi iyo Sharmaan iyo magarta generaalada markaasi oo isaga Salxaan iyo Sharmaan wuxuu ahaa nimankan Gibilcad ku ahaa, laakiin Salxaan waaye runtaada, iyo Generaal Xaydo raggii markaasi u doodayayba u taagnaa.
Salxaan iyo- Maxamed Maxamuud Xayd.
Xayd.
Oo sarkaalkii ciidamada.
Taliyii Sarkaalka ciidamada baddan ahaa.
Xilligii Jabuutina
Allah yacisak, Admiral Guuto.
Aad iyo aad.
Oo maanta marna la xiray, haddana gacan ka gardaran ay ku dishay.
Geeriyooday.
Magartay, Allah u naxariistay. Maantana wiilkiisa hadda ee wasiiru dowlaha howlaha guud ah.
Marka qaabkaasa la isugu daray.
Marka qaabkaasaa marka Jabuuti marka la yimid, nimanka ayagoon waxba loo qoondaynay ayaa Jabuuti la yimid, laakiin iyagana in qoondo la siiyo.
Iyagoo taariikh hore ku taagan.
Absolutely. Marka tiyo marka ayada mabda'iyan in ayagana wax ay helaan laysla wada qaatay ayaa Jabuuti markii layskugu yimid ayaa waxaa yimid raggii matalayay Samo, raggii hormuudka ka ahaa oo Maxamed Ramadaan Arbow ugu sareeyo, ugu maartay yahay guddoomiyihii ururka. Waxaa markaa sidaas oo kale yimid isla SNU, ayagana raggii hogaanka asagana uu hayay Abukaata Rajis, iyo arrintii qaabkii marka awood qaybsiga ayaa laysku qabsaday. Waxbaa loo qoondeeyey.
Jabuuti.
Jabuuti waxaa la yiri waxaad qaadanaysaan Samo intaasi. Raggii guddoonka ee shir guddoominayay ayaa waxay bilaabeen faragelin iyo qodqod ma artay dadka markaasi oo kale ma artay ee beelaha kale kasoo jeeday, ayagoo markaasi farsamooyin adeegsanaya ee barnaamijii kale oo ayaga hoos ay ka samaysteen ay wateen.
dadka kala Farsamooyin
Marka sida warbixinta marka ee kow nagu soo gaartay, Jareer Weyne 12 qaataa la yidhi. Banaadirina wixii loo qoondeeyey waxay yidhahdeen maya, anaga labadan beelood ayaa markii hore ee soo daray barnaamijka sidan ayuu ahaa, wax kama qabno haddii maanta ay qolyaheennan ee iyagana xirfadlayaasha ama xirfadmaalka ah annaga magacaasi marka dadka Soomaaliyeed waxay dabaan ha ugu yeeraan ya gabooye hadday rabaan ha kusoo daraan ya. Waxaa la yiri bal iyagana waxa la siiya qayb ahaan. Diidmadii marka ayaga ee ay diideen oo ay ku adkaysteen tiro intaasi ka badanaan leenahay waxay dhalisay inay caroodaan nimankii odayaasha ahaa oo labadii xisbi ee ay ahaa ama labadii urur, Samo iyo SNU, waa Arbow iyo Abukaat Raajis. Way iskaga soo tageen meesha shirka, way ka soo baxeen sida ee Shaati Guduud iyo uga soo baxeen bara ka mid ah ee soo carooday ayagana qaybtaas. Arrintii waxaa dhacday ayadoo weliba annaga xan nagu soo gaartay beesha Direed oo xataa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee asaga arrintaasi ee qaatay, war nimankaa Jareer dad yar Soomaaliya inayan ahayn la ogyahay, Jilac iyo Jareer baa Soomaalida laysku yiraahday, ka daaya in beelahan kale ee aad ka dhigaysaan In lagu daro dad ayaga u istaagi karo beel Soomaaliyeed oo maaragtay beelo weyn ah dadka.
daro.
Marka arrintaasi waxaa arrinta ee aadka maaragtay hawshaasi u fashiliyey nimankii shir guddoonka ahaa. Ma rabo maanta hebel iyo hebel, laakiin waa isgaranayaan wixii nool iyo wixii dhintay.
Oo idinku daray beelo kale.
Dadkaasi dadkii tiyo ayada ee ruutiskii laga gorgortamayo oo nimankii Yaxar iyo Yibir iyo Tumaal iyo Muuse Dheri iyo maaragtay waxaasoo dhan laga hadlayay, Madhibaan iyo waxaasoo dhan, waxaaba soo baxay qolo la yiraahdo Nimankii waxaa sameeyeen oo qaar ka tirsan oo hadda nin Sheekh Bashiir la yiraahdo oo aada ugu faano weliba anaa soo sameeyey 4.5 ee Jabuuti yiraahdo ayaa haddayba nimankii culculusaa ayba ka tageen, waxay bilaabeen inay isku leexiyaan dadkii markii hore ee beelo kale ee ka tirsanaan jiray oo Hawiye iyo Daarood wax la wadaagi jiray, inay yiraahdaan war meeshaan fursada ka bannaane, shir guddoonkiina ay ka gadaan oo ayagana siday rabeenba ay noqotay in beelo ma aragtay oo markaasi la aas aaso oo loo bixiyo magac ayagana la yirahdo Kulmis, oo ay ka mid yihiin, waxaa ka mid reer Aw Xasan baa ka mid ah, laba kursi la siiyey. Ajuuraan baa ka mid ah, laba kursi la siiyey. Carab Saalax baa ka mid ah, saddex kursi la siiyey. Carab Soomaali baa ka mid ah, hal kursi la siiyey. Garjanta Samaala ka tirsan, hal kursi la siiyey. Baajuuni baa ka tirsan, hal kursi la siiyey. Reer Baraawaa ka tirsan, hal kursi la siiyey. Adiga Carab Soomaali baa ku jira, hal kursi la siiyey. Wax unbaa la isu keenay ee ilaa iyo markaa kaba tiro badanbo, ma gartaya?
Hore.
Kuwii hore Jareerweynena ka badan, Banaadirigiina ka badan, kuwii ruutiskiina xataa ka badan.
Marka waxay Waxay wada gelayaan beelasha bishanaad.
Beesha shanaad.
Ay wada gelayaan.
Ha.
Kuwii hore iyo kuwa dambaba.
Kuwii dambeba layskugu soo daray halkaasi marka ayaa waxay noqdeen dadka ugu miisaan culus, ugu kuraasta badan beeshaasi.
Waayahay, Professor Dalxa, Professor Dalxa, Waxaa tiri dad waxaa jira aan ilaa Nebi Aadan iskaga sokayn oo waxba isku ahayn oo laysku raray haddana.
Ilaahay amarkiis.
Soomaalida miyaan dad wada dhashay oo isdhalaa oo deris ah oo muslima ahaynoo mayaga Nebi Aadan wax ka sokeeya oo isu keena Soomaalida ma jiraan miyaad leedahay, adigoo hadda oday ah oo siyaasi oo taariikh yaqaan ah oo dhaqan yaqaan ah oo wax waliba isku ah?
Soomaalidu aniga ma kala saarsaarine.
Waa ay marka Dadka aan Nebi Aadan iskaga sokayn waa ayo?
Nabi Aadan waxaa iskaga sokeeya dadka isku abtirsada. Hawiyuhu oday Hawiyaan ka soo jeednaa ma dhahayaan, anaga Daarood iyo anaga hal odayaan ka soo jeednaa. Digil iyo Mirifle, anaga Digil iyo Mirifle nala yiraahdaa, Hawiyena lama yiraahdo, Daaroodna lama yiraahdo. Dirna waxay la soo taagan yihiin annaga waxaan nahay Dir, mana nihi Daaroodna, ma nihi Hawiyana, ma nihi Digil iyo Miriflena ma nihi. Xaggay marka iskugu imaanayaan oo aan ka ahayn Nabi Aadam?
Maya, Soomaaliya Magacaas Soomaaliyeed ayaa dadka kulmiya.
Oo adiga meel dhex ma u haysaa? Soomaali waa dal. Soomaaliya waa dal ee la yidhaahdo Soomaaliya waa dal ee asaga ee dadka ee ku nool ayaa Soomaaliya la yidhaahdaa.
Waxaad tiri Waxaad tiri afarta beelood waa isku abtirsi.
Qabiil Soomaaliya la yidhaahdo ma jiro.
Hadalkaaga hore ku jirta aan ka baxo. Afarta beelood ee maaragtay Digil iyo Mirifle, Dir, Hawiye, Daarood waa dad isku abtiriyaa tiri, laakiin kuwan kale kuwan kale isku abtir ma aha.
Aan ku saxo, maya, maya, aan ku saxo, aan ku saxo. Digil iyo Mirifle isku abtirsiina inay yihiin ayay og yihiin, dadkana u og yihiin. Daarood inay beelaha Daarood isku abtirsiina iyaga inay yihiin, Dhulbaante, Ogaadeen, Majeerteen, Kablalax iyo wixii ayaga ay yiraahdaan hal meel say u wataan ayaga haday rabaan ha galaano ma artay, ama Quraysh qoladii gashay iyo qoladii Sayid Cali isku shubtay iyo qoladii ayada dhinaca kale ee martaba ya qolo weliba abtirsiinadeeda ayada waxay u taagan tahay. Hawiye, ninkii Hawiye ka tirsan, hadduu Abgaal yahay, hadduu Xawaadle yahay, hadduu Gugundhabe, xataa anaga Saransoora dhana la yiraahdaa qaar ha yiraahdaano, laakiin inta Hawiyaha loo yaqaan waa awood qaybsiga dadka 61-da kursi ka dhexayso ayaa iska leh oo magaca Hawiye wax ku qaadanayo. Nimaanan Hawiye ahayn oo Daarood ah intuu tago kursi ay leeyihiin Hawiye nasiib ma dhahayo. Nin waxaana ma dhahi karo oo maartay oo Hawiye ana kursi Daarood ayaga ay leeyihiin Soomaaliyaan isku nahay isii ma dhihi karo. Digili Miriflena kursi Direed ma doonan karo, kursi Direedna nin Dir ahna kursi Digil Mirifle ma soo doonan karo. Maxaa kan shirka ka dhigay waay marka?
Waayahay, waxaa
Waxa waaye waa yacni iskaashata waay ya oo laiskugu keenay ya.
Hawiyaha iyo Daaroodka iyo markay abtirsadaan Cali bin Abi Daalib ay qaarkood ay isgeliyaanaa tiri. Adigu markaad abtirsato xageed gashaa adiga Dalxa ah?
Bilaal.
Sayid Bilaal.
Ilaan tin le aniga dhalashadayda aniga laga dhigay mogtahay ya. Waxa saxaabiyiinta ee ugu magac dheer ee ku jiro oo jannadana loo ballan qaaday Bilaala ku jiro, aniga aan ka fali badnayn inta kale.
Waayahay, Bilaal wadankee ka soo jeedaa taariikh ahaan?
Bilaala, Bilaal wuxuu ka soo jeedaa Afrika.
Afrika ka wadankee?
Wadan ma la sheegin hadda, qaaradan kuu sheegay, qaaradda Afrika wixii ku jiro dhan waa wada Afrika, hadduuba madow yahay ya.
Marka adigu waxaad tahay firkii dadkii Bilaal dhalay aad tahay.
Annaga ha dadka wixii madmadow Afrikaan oo dhan meeshay Carab ka soo galeen dadka kale ee sayid ee meesha xataa Abujahl adeerkiina haddii la yidhahdo aan ogolaanayn iyo Waliid bin Mugiira, idinka nimakaasna Quraysh isla wadatiin ee maya ee inta kale asxaabta le ay ka baxsanayaan iyo rasuulka ya ayagaa sheegaya oo binbinna xataa gadaale lagu soo daray inta kale Geedi, Yabarow, Jaamac, Qowdhan, Faarax, Cabdi oo hal magac iyo xataa deegaamada iyaga ay degaan hal Carab xataa kuma jiro. Adiga keen adiga hal deegaan oo iska gobolada Soomaaliyeed ee ka mid ah oo Carab ma artay, fiiri.
Qowdhan iyo Faarax kadib bin Abi Daalib.
Cali bin Abi Talib lela gelaano xataa jiira male, transit xataa male ya, Xasan iyo Xuseen xataa mala marayo meelaha qaarkood ya.
Adiguna waxaad gashay adigoo Dalxa ah.
Bilaal ibn Rabax.
Bilaalaad gashay.
Waxaaba sidaas umalayna qabyaalad lagu gelay meesha ya.
Marka waxaa la abtirsiina la iga dhigaa tiri abtirkayga laga dhigay Tin ha.
Tin.
Marka tintii aad Bilaal ku gashay adiguna.
Aniga maadaama iyo madoowaanta nin Soomaali oo adiga ma aragtay oo nin oo dalalka Afrikaanka markii qaarab dhahay madowga ma gartay ya, xataa asigoo dheri dabadiisa u eg oo digsi hadda ee laga soo saaray jikada oo u madow yahay, xataa ma isu haysto inuu nin madow u yahay.
Afrikaan yahay.
Afrikaan inuu yahay maba aaminsanaba xataa.
Qolyahan madowga ku
Sida loo khalday madowga ma gartay, xataa caqliyadooda meel loo dhimayno. Beridood waxaa la yidhi nimankan mar haddii annaga ay laga aamusay ee jiilkii hadda yimidna lagu tallaalayo, nimanka timaha adag ee jareerta ah waa caqli 6 sac ya. Waxaan u sheegay orayaa ninka isagoo jaamacad ka soo bixin, beeraha aanan soo baranin, haddana sida beeraha ee loo tabco ee ilaa iyaga ay ka bislaadaan miraheeda nooc kasta iyaga ay yihiin ee asaga yaqaan iyo ha oo aadan Juhdina ku bixin ee asaga ee lagu ababiyey ee asaga ee abka ab ee asaga ee yaqaana sida loo tabco beer.
Yaqaan. Juhdina aan la gelin oon qarash ku bixin.
Haddana haddii ee dhismo loo baxo ee nin daarahan dhaadheer ee asaga awood u leh, asaga oo aanan jaamacad u gelin oo handasa micmaariya ama aanan soo baranin hab dhismeedka ee guryaha ama mechanical engineering ee motor dhan inta asaga uu dejiyo oo kala furfurayo, caqliga isaga ee ku soo degi waaye ee ka maqan ee Adigoo geel dabadiisa lee socday ee xoolo le la hadlayay, maraad u gabaydo, maraad habaarto geela, caqliga ee adiga ee coos intaad raadinaysay ee adiga ninkaasi, bal ii sheeg adiga waxaad oga caqli badisay markaad adiga aad hooris dhisanaysay aqal Soomaali, asna mundulu dhisanay, ma gartay ya?
Ka maqan. Ee adiga kugu soo degay.
Marka adiga biyo intaad raadinaysay ee intaasoo adiga aad maraysay oo rafaad ah, asaga 10 jeer webiga intuu galo uu duufay, uu kasoo baxay, uu qubaysanay, nadaafadiisu qaad nin wax ka sheega jareer uraya ee kan yeele. War labadin yaa qubays badnaa, yaana uu heli karay facilities inuu maalintii biyo intuu la doono u helo? Hadallada qaarkooda doqonta ee haddii ayaga ee la yidhaahdo sida ay u hadlayso oo aanan luqadda ayaga ay yaqaanaan marmarka qaar aanan loo sheegin, naftirkeeda waxay qeyb ay ka noqonaysaa waxyaabo fara badan ee dadka Soomaaliyeedna kala fogeyntooda qeyb ay ka tahay. Maxaa yeele Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Khaatibu annaas calaa xasabi cuquulihim." Ma aha hadalkan kii aniga maxalkayga ahaa, laakiin doqon fara badan intay xataa Soomaali ay la dhaaftay wadamo ay marti ay ku yihiin oo Afrikaan ay joogaan ay qaxooti ku yihiin Ay madow ay leeyihiin, ma gartaya?
Ay madowga leeyihiin.
Waryaa madownimada waxa uu sheegay jareer caqligiisa waa lagu xukumayaa nin America ya Barack Obama ya nin jareer ah ya ayaa America oo dhan xukumay. Maxaa adiga marka caqliga adiga aad ku xukumi la'day 37 sano dalkaaga oo adiga saas isku haysatid oo aad ku faanaysid? Ii sheegaan idhi no.
Jareer Soomaali ma ahayn haddii lagu yidhaha ka waran oo jareer Kenyaan waa mase tintaad adigu daba taaganta?
Wallaahi adiga jaleecan Ethiopian uu noqonaa markaas. Ileen waa labadooda waa isla tima jilcan yihiin ya. Ha ha.
Way Professor Dalxa, waxaan dib ugu noqonaynaa waayahaagii adiga hore, xilligii adigu aad ahayd kusimaha madaxweynaha Soomaaliya dowladda Cabdullaahi Yuusuf, adigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah.
Si fiican.
Fursad ama waqti fiicanaad heshay. Xilligaas waxaa la sheegay inaad dhowr qof oo aad isku tihiin beesha reer Cali bin Abi Daalib aad dalacsiis.
Bilaal bin Rabax.
Reer Bilaal bin Rabax, raalliho. Cali bin Abi Daalib rag kala qaatay.
Ragaa qaatay. Oo xataa Jacfar xataa marin iyo Xasan iyo Xuseen.
Meel kala marin dalaq yiri.
Dalaq yiri, ha.
Reer Bilaal ibnu Rabax. Rag badan inaad dalacsiisay oo xoogaa ciriiri lagu hayay. Kuwa lagu diiday oo lagugu dhibaateeyey, bal ka waran arrimahaas.
Waa runtaada.
Haye.
Muddadii 3da bilood ee kusimo madaxweynehan ahaa, nin korneel ahaa, Ibraahim Xaashi Gaabow la yiraahdo,
Oo reer Bilaal ah.
Oo reer Bilaal ah, Baydhabo oo maanta ninkii ee xasiliyey ahaa, Germany wax kusoo bartay, oo Dowladdii kacaanka, oo runtii qualified ahaa, intaasoo sanana corneel uu waday, gurigiisii, ilmihiisii dhowr jeer bam lagu riday, qarax ya, oo dowladnimo darteeda loo dhibaateeyey, ayaan merito waxaan u gartay in ninkaasi janannimo loo labiso.
dowladdii kacaanka.
Janannimadiisii uu qaatay, waa labistay, Baydhaba loogu dhigay, rag baa kasoo daba qayqayliyey.
Rag oo Rag maxay ah markaa?
Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Niman ayaga yacni maba ninkan inuu bixiyo awood uma laha Dalxa.
Ma Dalxa awood uma lehay leeyihiin, mase ninkaan ma mudnay leeyihiin oo ninkii diidan
Hadde waxay ayaga ka aaminsanayn, ilaan waa og tahay Siyaad Baray ayaga ay ku yiraahdeen Jareer Weyne markii ay waayeen nin jenaraal ah, Jaalow Siyaad weli waa jirtaa jug hoosaadki, maxaa jirooy jenaraal jareera loo waayey, waa nimankii yiri waaye oo dadkan ee Xamar ee maanta aad og tahay waxa ee dowladda sare ee kumanaanka iyada ay dhistay, haddii xaqooda la siinayo Jareer Weyne iyo Mudulood le waaye. Wax kale ee dowladanimada ee inta lasoo qafaalo ee kaalay ama iskaa wax u qabso ya Xamar ku sheegan karo ya kaalinaan ku lahayn ee haddii maanta ee la fiiriyo waxa guryo ee maanta ee dowladda ee iskaa wax u qabso wax kulisaysa og tahay, banaanbax haddii la yiraahdo dowladda la taageerayaana, barbaarta gaashaaman iyo Jareer Weyne lasoo bixinayo.
Iyo marka aan dib ugu noqono ninkii jananka soo xirtay Baydhaba oo adigu aad dallac siisay.
Kow.
Haye, Baydhaba wuu soo istaagay ninkii.
Kuwa Weliba Cabdullaahi Yuusuf ee asaga ee xogeyne iyo qaar waaya bay yiraahdeen Talxad waxaan u bilaabay berinimo wax kaluu samaynayaa.
Waa raggii madaxweynaha ku dhadhawaa.
Raggii Madaxweynaha ku dhowdhawaa. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsanya, wuxuu yidhi oo sababtaan dalka uga tegay maaha. Soo ninka 3 bilood ee wadanka hadduu isaga joogay, maxaa diidaya kusima madaxweynaha uu yahay? Kheer Allah siiyo.
Nin dowladnimada yaqaan
Ciidamadii baan wax ka dhisay, ilaan ciidankii ugu horreeyey ee maanta ee ayaga loo xiro maaragtay ee dib u dhiskoodii dadkii bilaabay number one baan ka ahaa. Kuwii diyaaradda la saaray ee loo dirayay Bin Laden ay wax kusoo bartaan ee Ethiopia, anaga iyo Xaabsad ayaa xoolihii loo qalayay. Ciidanka ninkii go'aamiyaan ahaa ee anaga aan irin nin walba oo xildhibaana 15 laga rabaa oo ciidanka loo qoro, dad aanan xataa shan keeni waayaa jiro, ku daran dhahayn anagaa ku darsanayn ya wixii ay keeni waayeen dadkii keeni kara ha lagu daro. Dadkii kale ee maanta ee keeneen ee u badnaa Hawiye iyo maarata iyo Jareer Weyne ya ciidankii bilowgiisa xooga dadka ee la qoray ee tababarna ee aadeen marna Uganda, marna Kenya, wixii kale ee ayagana Daarood ee ka yimid oo asagana Cabdullaahi Yuusuf ayagana Puntland kasoo gurmadeen oo Saciid Dheere ya iyo raggaasi raggaasay la kaceen, ay la jaan qaadeen ee ahaayeen bilowgii dowladnimada halkaasana. Marka waxaa waaye
Madaxweynuhu wuxuu yiri waa dalacsiin karaa nin.
Waa dalacsin karaa.
Dalkan uga tegey.
Dalkan uga tegey.
Kadib maxaa dhacay marka ninkii aad dalacsiisay?
Kadib ninkii caadi buu dad baa isku dayay inay ay walaaqaan. Sheekh Shariif, kheer Allah siiya, isagana abaal waxaan uga hayaa, markuu yimida laysku dayay in rag ayaga oo aniga gadaashayda uu igu dayday uu sameeyey tabtaas hal bille isaga sii hay ahaa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dallacsiiyey Bashiir Goobe, wuxuu dallacsiiyey Cabdiqayb Diid, wuxuu dallacsiiyey Dhoomaal nin la yiraahdo.
Aadan Madoobe dalacsiinaya.
Asaa dallacsiiyey.
Dhuumaal, hay.
Ha, way faham sooma. Wiil kale oo asaga ee gadaashiisa taagnaan jiray, Maxamed Nuur la dhihi jiray, oo casaa oo hadama ahaa, ma gartay ah, asagana waa dallacsiiyey Sheekh Aadan Madoobe. Afartaasuu dallacsiiyey. Waa wadadii aniga aan furay ayuu isagana kusima madaxweyne, ilan markii Sheekh Shariif ee asaga ee madaxweyne intuusan noqonin si haye hal bil ayaa Sheekh Aadan Madow ahaa. Cabdullaahi Yuusuf markuu baneeyey, Sheekh Aadan Madowna intaasuu sameeyey. Aniga kayga la isku dayay marka in asaga la qujeeyo. Shariif, Allah khayr siiyo, Sheekh Shariif wuxuu yidhi kaagana inuu shaqeeyo ya kuwa adig ku juqjuqeeyana kuwada ya ayaan u joogi doonaa yiri. Yakhay kayga aniga marka lagu dhegaayo, Indha Cadde waa joogaa, generaalnimadiisa aniga ma fargelinayo, asaga oo generaal waqtigii Sheekh Shariif u labistay. Way faham sooma? Imisaa generaalo aanan xataa soo marin. Marka sheegow lagu dheganaa arrintaasi ka jawaabay aniga oo madaxweyne Xasan Sheekh intuu dalacsiiyey ya oo aan dikareetadiisa aan hayno ee wiil maxkamadda intuu soo istaagay uu yiri laba xidig luu ahaa naaneesay ku tahay jaja jaja. Madaxweynaha xataa laba xidiglaha inuu ka dhigi karo janan, kuwa aan soo marinaa ayaga janan ahaa.
Waxyaabaha ee godobta ee annaga dadka ee annaga markaan codkooda ku hadlayo ee aan laga aamusi karin qeyb ay ka ahayd.
Janankii aad dallacsiisay.
Waa shaqeey.
Waa shaqeeyey.
Waa shaqeey maahane.
Xagee ku dambeeyey markaad?
Hadda nin xoogaa nin odayoo noqday.
Janannimadiisii, Hawshiisii.
Jananimadiisii weli isbitaalka xooguu mar joogay, mar wuxuu ahaa ninka waxda canshuuraha miya ee turbataariyada ee dekada ee madaxa ka ahaa. Marka fahamsooma waa nin hadda taariikhda gashay, janankii Dalxa la yidhahdaa, ma garatay?
Ilaa hadda.
Nin kalaa jiray oo asagana hanti dhowraha guud ah, Cumar hanti dhowr la dhihi jiray, oo asagana awood qaybsigii aan ku helnay oo hadda mar kale aan isha naloo soo saarin ya, oo qaarkood anaga in wax nalaga goymaan wax nalooguma daro, booskii annaga aan banaynin qof kala loo magacaaba. Laakiin dadka kale kii ay baneeyaan kooda loo keenaa. Mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sida soomaa Zuweyra baneeyey, xogeyaha joogtada ee maanta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, safiira laga dhigay, permanent secretary kale la keenay. Ninkii hanti dhowraha anaga ninkeeni hanti dhowrihii waa dhintay, hanti dhowre kale qabiil kale laga keenay. Waxyaabaha ay dhibaatooyinka cadaalad darrada qayb ay ka tahay.
Adigu hadda Dalxa ahaan xilal badanaad soo qabatay oo heer wasiira, heer madaxweyne inaad kusimo u noqoto oo aad saraakiil dallacsiiso, muddo dheerna waxaad soo haday xildhibaan. Hadda waa aad weyday xilligii hadda lasoo dhaafay oo waqtiga hadda muddo xiladka hadda dambe ee madaxweyne Xasan Sheekh, waqtigii baarlamaankuna waa kan sii dhammaanaya. Maxaa ku qorshaysan hadda?
Saaxiib, ani horta xildhibaannimadan haddii dulmigeeda iyo sheekadeeda iyo waxaasi dadka badi waxay aad yani wax iga wareystaan, taas hal maraan ka hadlay sida ay wax u dhaceenna iyo waxa aan ka aaminsanahay. Waxaan sheegay aniga dad ila mid ah iyo dad maanta qiimo leh ee rag sidaydoo kale ee ummad Soomaaliyeed xushmad loo hayay oo Allah u naxariista Professor Jawaari iyo rag culculus oo miisaan leh oo guddoomiye baarlamaan soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Ilaahay kuumasama diidee ninkii aniga ee isla maaragtay ee ahayn oo guddoomiye ku-xigeen koowaad oo laba jeer noqday 8 sano Raaw Xasan ahaa Muudey ayaa isagana tabtaasi qabsatay. Laakiin aniga waxaa Ilaahay aan ugu mahdiyey oo aan iri alxamdulilah, dadkii ka dambeeyey dadkaasoo dhan ee ayaga ee u dhigay magartay jalaafada inuu minallaahi ayagana jalaafo ka culus taayada iyada Rabbi uga timid ya. Marka geeri laysla qabo ayay noqotayba, ma gartay ya, balaayo laysla qabo balow male sooma, ayadoo darajada Ilaahay bixinayo, ninkii dulmina sameeyey isagana aan ku liibaanin, Ilaahayna ka jaasiyey. Annaga intaasaaba iimaanka aan ku qabay. Too kale aadan ogeynaaba jirtaba, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baarlamaanka anoo si sharci ah ayaa Shariif Xasan oo isaga kasoo laabtay mucaaradnimo oo isaga aan heshiisna la galnay dowladdii Sheekh Shariifne, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, isla markaasna wasiirka maaliyadda ahaa, ayaa wuxuu u bareeray aniga iyo guddoomiye Sheekh Aadan inuu naga takhaluso. Anoo markii hore la iisoo bandhigay inaan iscasilo oo casilaadaasi pressure looga dhigo Sheekh Aadan Madoobe, waan iri maya, aniga ismana casilayo, Sheekh Aadan Madoobena sharciga looga tuuri karaa meesha, nidaam sharciga usoo mara. Aniga markii lay kari waayey, boqor Allah u naxariista loo tagay guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa laga dhaadhiciyey inuu isaga iscasilo lana soo celinayo. Waa ogolaaday annagoo taagan oo haba yaraatee oo aan xilkayga wato ayaa wuxuu qabtay doorasho. Ninka ugu odaysan Xaaji Shukri buu yiri shir guddoomiye noqo. Madaxweyne Sheekh Shariif waa naga qaban waayey. Cumar Cabdirashiidna isagaaba markaa ee deegaanka aan iraahde dowladda ee dhanba ee dhisanbo kaaba asagaa ka ah Shariif Xasan. Waxay u suurta gashay in ra-iisul wasaarihiina sharci daradan jooji dhihi waayo, madaxweyne Sheekh Shariifna jooji dhihi waayo, inay u hergasho Sheekh Aadan Madoobena sharci dara in lagu saaro. Anigana hadduuba naga diidi la yiri Dalxana la israaciyo. Wax kastoo la iirine waxaan u iri Ilaahay dartiisa iyo dulmi in aanan ka gelin.
Hadda maxaa ku
Hadda iyo dan horta siyaasaddu iyadu micnaheedu ma aha mid inaad adiga ee lagugu yeero magac ee lagu siiyo oo xildhibaanaa tahay iyo in wasiiraa tahay iyo in madaxweynaa tahay iyo ama yacni xil un ma artay inaad dalka wax adi aad qabanaysid doorkaaga intaasi keliya inuu u ahaado mid ee ku xiran. Aniga dalka anoo professor ah Ayaan wadankayga aan u shaqaynayga magaca oo aanan cidina aan igala wareegi karin, aanan meel walba ku sheegay ayaan huwanahay, ma garatay ah? Oo nin kursiga ee shalay daraada waxaan ku soo qaatay maahmaah ee horey aan idhi, waxaa gabar oo wiil jeclaa ee isaga iyo mid kale saaxiibkiisa oo asagana tu kala jeclaa ayaa waxay ku faaneen: anaa gabadha ee tayda ka qurux badan gabadha adiga aad sheegaysid in adiga aad jeceshahay iyo tayda Wanaagsan.
Tayda wanaagsan iyo tayda wanaagsan.
Qolba waliba waxay taada ku wanaagsan tahay waa uu yiri. Wuxuu yiri kii ugu horeysa, wuxuu yiri markay dahabka soo xirato midda aniga aan jecelahay qoorteeda dheer, ummadda dadka ee kulli laamiyada ee wixii xataa baabuur maraysa waa isku dhacaysa, waana loo istaagaya.
Waa loo istaagaya.
Waa gartaya la yiri. Garsoorena meesha waa fadhiyaayo. Haye, saaxiibadiis mid ka mid ah, haye adigana la yiri. Wuxuu yiri saaxiibkayga si fiican ha loo dhegeysto. Muxuu yiri? Maalintay dahabka qoorta ay ida soo xirato daymada lagamaba leexiyo, qoraansi eegmadu baahida maqaadaa ya waxaasoo wax la mid ah ayaa wuxuu ku ammaanay. Markaasaa kii kalaa la yiri, haye bal adigana. Wuxuu yiri saaxiibkayga waxaa cad uu isku markhaati furay gabadha uu jecel yahay maalinta dahabka ay soo xirato quruxdeedaba maalintaas inay soo baxayso oo ay dahabku ku qurux badan tahay. Laakiin aniga haddaan idin sheego, gabadha aniga aan jecelahay maalintay dahabka soo xirato, dahabkaba maalintaasuu qurxoonaanayo yiri.
Dahabkaaba qurxoon.
Dahabkaba maalintaas looba qurux yeeshaaba.
Oo macno yeeshaa.
Marka maalinta ee ayada ee dahabka ee iyada ay soo qaadato, dahabkay isku qurxisaa uu yiri, taydana dahabka ayadaa qurxiso.
Cajiib.
Kursiga qurxis buu u baahan yahay, maahan adiga inuu ku qurxiyo ya.
Marka kursiga inaad qurxiso, inaad kursigiyaa hadda macno beelay. Aad muddada dheer dheer ku fadhiday, waa sidaas, waa garta, waa la fahmi karaa.
Adigay ku taala, adiga saarantid bixiyaa. Kursiga inaad isku qurxisid waxaa ka qurux badan inuu ku qurxiyo adiga inaad qurxisada ka qurux badan.
Marka kursigaas aad ku fadhiday waxaa qurxin doona Professor Dalxa.
Allahuma labeek, Allahuma labeek.
Waayahay.
Garaaduhu, xilku, wax weliba ma karta ya. Adiga intay ku qurxin lahaayeen adiga inaad qurxisaa.
Qofna asagaa qurxiya, qofna ayagaa waxaa qurxiya, aaladda qurxisa.
Ma gartay.
Waayahay. Professor Dalxa, waa soo gabagabaynaynaa. Su-aal kale oo isla taas ku saabsan haddaan kugu soo celiyo, dadkii aad muddada ku dhow 20-ka sannadood ku matalaysay kursi, 16 sano, 20 sano ku dhowda, 16-ka sano aad Waa ogay aad ku matalaysay, kuwa adiga ku taageersan maana kuwa ku dhaliila waxa ay yidhaahdaan Professor Dalxa waa xildhibaan marka uu kursi rabo keliya dadkiisu arko.
16 sano. Dadaa 22 joogay, haye. Yahu.
Adiguna waxaa tahay nin hadda inta lagaa og yahay oo anagu kaa ognahay aa nagu filan. Marka ka warran bal dadka sidaas taagan.
Horta waxaa waaye, horta nin jiran ya isaga warkiisa qabasho male mogta. Aniga mar haddaa adiga hadda aad markhaatideeda inta aad ka bilaabaysid, Soomaalida waxay tirahdaa haddii lagu sheegana waa las sheelaa, soo haddii lagu sheegalana waa las Horta aniga anagoonan xildhibaan ahayn ayaan dadkayga iyo deegaankayga waxa aniga aan usoo qabtay wax maanta oo suuqyada ee lala soo fariistay fadhi kudirir iyo media iyo looga sheeg sheego maaha.
Waa las sheegaa.
Dadkayga ghaniyun can tacriif. Ninka rabo Dalxa dadkiisa wuxuu u qabtay ha aado Mareerey, Zabiid iyo Caanol iyo Moordiile iyo Rakhayli iyo Beledil Aamiin. Dalxa ka warama asagoonan xildhibaan ahayn iyo asagoo xildhibaan ahbo waxqabadkiisii
ka warrama.
Aniga dadkayga
ayaa jawaabaya.
Bandiiro horteedaan buteeri lahay uu yiri laashin. Reer Abubakar Madaara baalka ii sureen. Makatino aniga nin ee tan ka hor ummadda Soomaaliyeedna la yaqiinay, darajo aqooneedna meeshii ummadda Soomaaliyeed ee ayaga lagu qiimeyn lahaa ka gaaray baan ahaa.
Gabaygaas hadda erayada sugan, bandiiro horteedan buteeri lahaa, Yacni waa kelimado Talyan, bandiiro calanka hortiis ayaan anigu awood lahaa.
Bandiiro horteedaan buteeri lahay. Nin jira aan ahaa.
Nin jira ah on qiimo lahaa.
Haddaan si abtirsanada Soomaalida jecel warkee, ninka awoowihiisa la yiri dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo Dhalxamuudaya usoo dhawaado.
Oo dhalxow maalin, dhalxow maalin.
Waa yartay dad ahaana iyo deegaan ahaana uma liitee. Ninka awoowahayga ee Isniin Dhalxow ee 1949-kii gobolada Soomaaliyeed ee la wada yaqaana magaca uga baxay ee abaartaasi lagu soo gudbay baan ahaa.
Cumar Dalxa Muudey ay dhalay oo ganacsada weyn ah ee Wanlaweyn laga yaqiina ee dukaamankeena iyo ummadda wada taqaan. Soomaalida hadda shanta caleemood sheegaysid, Gaal Jecelka ayay iska qabsanayaan. Cidda aan dad iskugu dhownahay ahayn Gaal Jecelka oo annaga guryaheenna iyo dukaamankeena ee aan kala adeegano.
Soomaalidii kasoo safri jirtay Soomaalidii kasoo safri jirtay gobolada fog ee aan webiyada lahayn
Way faham sooma nin hadda dadka la baraayo mihi ya. Absolutely.
Iyo xiriirkii u dhexeeyey reer Dhalxa iyo qaabka ganacsiga wax isu weydaarsan jireen, ka waran horta taariikhdaas qofkaaya.
Ninkii afkaaga yaqaana ayaa la yidhi ayaa lafahaaga astura. Soomaali aanan is aqoonin ayaa iskala hadasha. Way faham soomaa? Annaga intaas inaan u dhaafo horta ma rabo. Qarannimaan kusoo shaqeeyey. Haddii lasoo heli karo xildhibaan ama wasiir inta uu tegay xabsi ee Soomaali ay ku jirto, Carab iyo Cajam meeshay doonta gaarto, Dalxa qofaan ahayn haddii lasoo helayo, 375 gabdho Soomaaliyeed ay u badan yihiin Dimashaq ninkii kasoo dayay baan ahay, Syria. Haddii lagu sii laabtana laba jeer kale oo maanta marka aniga aan dibadahaasi aniga aan marayo, Ilaahay wuxuu ogyahay gabdho Soomaaliyeed maalintan qaraxa ka badbaaday ee qaar aniga Imaaraat ya aan ku arkay oo aniga ay yirahdeen lagu soo orday.
Xiriirada Xilligii baarlamaanka.
Hiblaaye ma gartaa? Baarlamaanka ma gartaya? Shimo La Tewa wuxuu ku yaalaa Mombasa. Dhalinyaradii ku xirxirnayd, anoo aanan maanta xildhibaan ahay ayaa maanta marna guddoomiye ku-xigeen koowaadna aan ahay, marna saad sheegtayba ee wasiir
soo ahaa.
Soo ahaa maaragtay ee arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta. Way joogaan qaarkooda saraakiil waay. Way faham soo maa? Baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta ee jira, kulli dhammaan baarlamaanada ee laga wada tirsan yahay, kan Carabta anaa wax ka asaasay, baarlamaanka IGAD, baarlamaanka African Union oo kan oo Afrika ka tirsanahay, kan dunida Muslimka, kan ee Interparliamentary Union ee IPU la yiraahdo. Beenlow nin dhintay, nin maxaa la dhihi jiray?
Nin maqan iyo nin dhintay.
Faarax Macalin waa taqaanaa sooma? Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Kenya.
Kenya.
Jasiiradda Bali ee Indonesia, aniga iyo wafdiga Muuse Cali Cumara ka mid ahaa. Ha la weydiiyo hawshaas yaa soo qabtay. Koobka adduunka ee nabadda ayaan Baydhabo kala soo degay aniga iyo wafdigayga. Shan iyo 50 dal ayaa United States of America ninka tegay ee maanta State Departmentiga arrimaha Soomaaliya ee haddii xildhibaan uu tegay ee gadaashiin ama xataa guddoomiye baarlamaan ee wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya.
Waa la soconaa. Waa haynaa taas.
Intaas waa inta yar aan soo qaadi kari waayo.
Professor Dalxa.
Deegaankaygana hala tago, Soomaalina Soomaalinima ninkii ee yaqaana ee qabiil iyo wax kale iyo cuqdad kale iyo aan xasidnimo ee aan rimanayna.
Hadda waa sharaxantaa mar kale, soo maha?
Aniga horta- Aniga fiiri.
Xildhibaannimada. Intaa iga jawaab, ma soo socotaa markaan mise waad quusatay?
Midaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga saanaanba wax ka roon oo weliba aan xildhibaan aan ahay. Haddii maanta madaxweyne Soomaaliyeed maanta yaa Madaxweyne Xasan Sheekh soo maaha? Halkaasi salaan weligiis ilama dhaaf. Guddoomiye weliba ayuu dhahayaa, xataa xildhibaan ima yidhaahdo.
Waaya.
Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka soo maaha?
Ra-iisul baarlamaanka.
Ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha maanta albaabkooda ayaga iskaba dhaafe, janan Soomaaliyeed ee garaado micno ku qaatay iyo askari Soomaaliyeed ee qadarin ee dowladnimo yaqaan, nin aan maanta aniga xushmo iyo xormo weliba waxbaba ii tarayba dulmiga ya dulmiga mar mar buu ku anfacaa, moogtahay? Nimankii adiga sidaa ilan dowladnimadu maanta shalay iskama imaanin. Dad baa maanta wax weliba xornimadaba dad baa keenay, soo maha? Maanta inay Soomaaliya dowlad dib u dhis ee iyada ay hesho, heerkan ay soo gaarto qoriisu dhiibkeeda, annaga haddii aan sheeg sheegano dadkii loo soo dilay, loo soo qarxiyey, loo soo dhacay, wax weliba ugu dhacay dal iyo dibad, meel walba usoo taagnaa ayaan qayb aan ka ahayn. Qofna wax ugama rabno. Dalkeenana waa u shaqeeyo haynaa, haddana kama maqnin ya.
Professore, adigu sida aan xusuusano siyaasadda waxaad ka soo bilowday SNA.
Jiddan.
Waxaa ka tegey booska ka tegay Sheekh Jaamac.
Sheekh Jaamac.
Adiga lagu bedelay.
Xaaji Xuseen guddoomiye ama ma laygu bedelin.
Xogeyo guuda laga dhigay.
Xogayihii guud Soo darina xogayihii guud aan noqday.
Xogeyo guud. Soo darana xogayihii guud adeed.
Marka isbahaysiga SRRC.
Intaas waad socotay. SRRC intaasoo dhan waad socotay, Soodare, Baydhaba, Addis Ababa, Nairobi, intaasoo dhan waad socotay.
Yaan wax u raadinaya? Marna Soomaali dowlad inay hesho, marna dadkayga inay kursi helaan.
Waye marka
Intaba alxamdulilah.
Intaas oo aad adigu soo halgamaysay ee aad kursi marna ku fadhiday, marna aad raadinaysay, maxaa kugu yaa badnaa oo kugu culays badnaa oo kugu taariikh badnaa?
Waa mahadsantahay. Waxaa igu culeys badnaa siyaasadda marka la yiraahdo.
Nairobi annagoo joognaa la isqabtay.
Embagati.
Mbagathi, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif iyo madaxweynihii, Allahu naxariistay, Cabdillaahi Yuusuf.
Gudoomiye baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobadhe?
Maya, Shariif Xasan oo ahaa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa bilowgii. Isaga ee guddoomiyaha Shariif Xasan iyo madaxweynihii isku dhacsan. Sidoo kale haddana waxay isku dhaceen ra-iisul wasaarihii. Baarlamaankii ugu dambeyn heer waxaa la gaaray in guddoomiyihii baarlamaanka oo waktigii la taagan yahay ee annaga naloo dhisay dowladdii, waktigii 2 sano iyo bar ee laga soo wareegay, in meeshii la aadi lahaa iyo maadaama ciidan nagaga horeynin dalka, ciidan African Union in la keeno la go'aamin lahaa. 3 bilood ayay waxay qaadatay isjiijiid.
Go'aan qaadashada.
Barnaamijkii xukuumadda ee ayadana ay ku howlgali lahayd, budgetkii, wixii oo dhan kulli oo ayagana ay u xayirmeen baarlamaankii dartiisa. Guddoomiyihiina uu iska haystay wixiisi, annagana naga talagelinaynin, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad anoo ah iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Boqor, Allah u naxariistay. Shariifkii guddoomiyihii hadduu kaligiis duul uu noqday, asaga iyo is hortaagan yihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, wixii oo dhan ee ayaga ay noqdeen
madaxweynihii fariisteen.
Waxay arrinta noqotay oo talana laga siinaynin oo guddoomiyihii nala tashanaynin oo isaga rabitaankiisii noqday meeshii la aadi lahaa. Xoogaa isaga nimanka dhinaca hogaamiye kooxeedyada ayaa xiriirkiisa u badnaa. Xamaraan aadaynaa iyo Xamar ma aadi karnaa laysku qabsaday. Guddoomiyaha wuxuu ku adkaystay Xamaraan la aadayaa, meel kale anaga ma aadayno. Arrintii waa u cuntami weyday.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare iyo xildhibaanada badigooda, 152, dadka ugu cadcadaa, ma garatay, Salaad Cali Jeelle iyo Dhagaxtuur iyo dhalinyaradii ee ayaga markaasi ee Hawiye iyo Daarood iyo wixii nidaam qabaliya lagu qeybsaday oo Digil iyo Mirifle iyo ya majoritygii 152 xildhibaana waxay soo istaagtay, annaga Xamar ma aadi karno. Wax oo cad oo lagu qanci karo ayaa waxay noqotay, war madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhashay beelaha Hawiye kuwa ugu tuntunroon mid ka mid ah ayaa Xamar ku shaqayn waayey. Waxaa ka horeeyey mudane Cali Mahdi Maxamed oo Jabuuti lagu soo dhisay oo beelaha Hawiye beelaha ugu tuntunroon oo maanta ayaa Xamar dowlad ka shaqayn waayey oo dagaalkii 4 biloodlaha ka dhacay. Walaalayaalow, annaga oo hal askari ee Soomaaliyeed ee nagaga horeynin, xaggee noo wadaan? Oo madaxweynahan Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland ka soo jeeda ah. Xildhibaanadii waxaa la yidhi hana tahlukaynin, laakiin Shariif Xasan waa ka madax adeegay. Anaa la yidhi, guddoomiye ku-xigeenow, baarlamaanka idinka shir guddoomiyaa tihiine, decision makers kama tihiin. Ilan albarlamaanu huwa sayid lqaraari tirahda, yacni baarlamaanka xildhibaanada ayaa iskale go'aanka. Shir guddoomiye wuxuu go'aaminaya waxa ay xildhibaanadu ay gaaraan, laakiin inuu soo istaago uu yiraahdo sida aniga aan rabo, la sharcina maaha, nidaamna maaha.
Waan codka la raacaa.
Waa codka la raaca oo majority-ga ah. Nidaamkii anigaan ku adkaystay oo charterkii wuxuu ahaa.
adaa Fariisiyo golihii.
Anaa fariisiiyey. Shariif Xasan markuu diiday, xildhibaanada qaarna Xamar uu soo diray. Xildhibaanadii waxay go'aansadeen in Xamar aanan la aadin, kow Baydhabo la aado. Haddii Baydhabo la aadi waayna, alternative in maanta ee ay noqoto Jowhar.
Go'aankiina adaa ku dhawaaqay.
Go'aankii xildhibaanadu markii aniga aan fariisiyey ee Shariif Xasan intaan aniga aan fariisanin isagaa la doonay.
codeeyey.
Hoteelka ee Grand Regency la oran jiray oo Laika oo Qadaafi oo dhisay oo ku yaalo Nairobi, halkaasuu hoteelada VIP da ayuu ahaa, ayuu jiifay. Baawur Mercedes oo dowladda Kenya ee oo noogu deeqday oo asaga lagu xushmeynaya oo ilaaladiisana ay ahayd dowladda Kenya. Wasiiru dowliya loo diray oo dowladda Kenya wuu soo diiday. Baarlamaanka yaa fadhiya 152 xildhibaan. Xildhibaan yaa fadhiyo, UN yaa fadhiyo, safaaradihii Maraykanka fadhiya oo iyo Faransiiskii, Ingiriiskii, Talyaanigii, Midowga Yurub. Waxaan isa soo raacnay Rafael nin la yirahdo, Midowga Yurub madaxa waa Talyaani ahaa. Jaamacaddii Carabtaa fadhiyo, nin Cumaani ahaa oo generaal ahaa. Waxaa fadhiyaan Safiirkii Masaarida fadhiyo, waxa in allaala intii IBU la dhahay oo Sweden ku jirto oo Norway ay ku jiraan oo labadan sana iyo bar oo annaga aan joognay lacagta bixinay oo dheelada iyo cuntada iyo jiifka. Maanta hadday Soomaaliya go'aan gaari weyso, yaa ugu sarreeya marka meesha? Tubman nin la yiraahdo oo UN-ka uu joogay, Liberianka ah ee madaxweynaha kahor u tartamay. Nin iyo kursi ayaa lagu fadhiyaa, baajiisan intuu ugu jiraa. Aniga waa la ii yeeray. Kaligeegaa joog, gudoomiye ku-xigeenkii Xamar u diray, isagii waa soo diiday inuu yimaado. Waxaa la yidhi gudoomiyaha waa soo imaan la'yahay, baarlamaankiina waa fadhiyaa.
Beesha caalamkana waa fadhidaa.
Waa fadhidaa. Madaxweynuhu xaq u leeyahay, qodobka 90aad uu siinayo inuu baarlamaanka codsan karo in la fariisiiyo. Wuxuu yidhi ninkan waa ku daalay, saddex jeer baan weydiistay. Baarlamaankii ayaa intay asaga ay weydiiyeen uu diiday. Qaar maanta waa joogaan raggii maanta wax nool iyo wax dhintayba. Xildhibaanada isku dayay in ayaga ay gaaraan go'aan, Kiplagat ninkii la dhihi jiray waa geeriyooday hadda.
Bedwel Kiplagat.
Ayaa usii tagay, isagaa yeeri joojiya arrintan xala laga gaaro. Ambasador waa nin de wuxuu ahaa Nin maaragtay wuxuu ahaa oo akhyaar ah.
Ingiriiska u fadhiyey.
Soomaali weliba kalaajiinka iyo Soomaalida inay isleeyihiin ayuu noo sheegi jiray mar weliba, maaragtay af Soomaaliga iyo kelimadaha dhinaca kalaajiinka. Maanta hadda William Ruto Soomaalida sida u jecel yahay ma arkino, xoogaa meel baa hoosa bahasha maaragtay ayaa ilka abees laga dhigay, ma gartay? Si weliba marka arrinta meesha sida ay ahaydba, aniga mar haddii sharciga xaggiisa la yimid, guddoomiya waa soo diiday. Sharciga muxuu qabaa? Niman oo aan ka xusuusto oo looyaro ahaayo, qaarkooda haddee siyaasiyiin waaweyn oo muxanakiin ahaynoo ayaa aniga hortayda taagan oo xildhibaano ah. Sharciga iyo xeer hoosaadka wuxuu qabaa hadduu guddoomiyaha uu imaan waayo baarlamaankan uu fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu shir guddoomiyo. Adaa joogo, haddii adiga aad joogi lahayn guddoomiye ku-xigeenkii labaad waaba maqan yahay, Xamar uu aaday. Hadduu isaga uu joogayna qofka noogu weyn da'da ayaa shir guddoominayo.
La hakamayo.
Maxaa malaa kugu hakinayo shaqa? Baarlamaana fadhiyo, caalamkiyaa joogo. Waa maalintay burburi lahayd dowladdaasi ama maalinta la badbaadin lahaa. 152 xildhibaan waxay u taagan tahay inay badbaadiso dowladnimadii. Shir guddoona la leeyahay, soo ma? Oo Dalxaa joogo.
Waa fadhiistay.
Dalxow, adiga sharciga maxaad ka qabtaa? Sharcigaasaan u dhaartay in aniga aan ku shaqeeyo, soo ma? Aniga wixii sharci qabaan qabaa, saasuu qabaa, diyaar. Laakiin kooramka ma dhan yahay? Waa lagu soo tirinaya la yiri. Kibligaadii waxaa israacay nidaamyihii Caadil Sheegow Sagaar iyo Daahir nin la yiraahdo oo asagana ahaa maartay nidaamyo iyo xoghayntii Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Oo no markaasi isagana mar maxaa maareeya noo ahaa mar iyo markaasi kolleyba waa uun meesha waa lasoo tiriyey qof qof baajkiisa iyo kursiga, baajkiisa iyo kursiga. 152 xildhibaana ku fadhidaa la yiri. Koramka ma dhan yahay? Haa, nabadiya. Meeshii waxaa fadhiya ra-iisul wasaarihii iyo saddex ku-xigeen oo ra-iisul wasaare u ah, Xuseen Caydiid oo ra-iisul wasaarihiisii wasiirka arrimaha gudaha ah, waxaa fadhiyo Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirkiisii arrimaha dibaddana ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah, Professor Salim Caliyo Ibro, wasiirka maaliyadan ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah. Dhinacana madaxweynihii jamhuuriyadda fadhiyo.
Cabdullahi Yusuf.
Kursigii dhexda u yaala waa fariistay. Baarlamaankii aan usii jeediyaan, baarlamaan, shirkan maanta yaa qabtay? Xildhibaanada gacanta la wada taagay, waa joogaan Professor Afrax iyo waa joogaan Hilowle Iimaan iyo hadda dad dhintay ku jira, dadkii cadcadaa gacanta la taagay iyo kulli 152dii xildhibaan. Haye, shirka yaa idinka maa gaaray? Madaxweynaha codsaday, annagana waa ka aqbalnaya la yiri. Madaxweynuhu masaas buu ahaa, anigaa codsaday buu yiri. Dhowr jeer baan weydiistay, gudoomiyuhu baarlamaanka wuu qaban diiday shirka. Baarlamaankii baan u bandhigay, xildhibaanaduna way iga ogolaadeen, waa kuwa. Okay xildhibaano, shirkan waaye ajandaha ii sheeg aan nidhi. Marka wuxuu yiri professorka, prime ministerka u sheeg ajandaha ee annaga xukuumadda oo ayada in kow barnaamijkeeda la ansixiyo iyo meeshii annaga ee aan dowladda u rari lahayn si ku meel gaar ah.
In maanta lagu
Haa, iyo 4000 oo ciidamo, 2000 oo Ugandesa iyo 2000 oo Sudanisa. Meesha laga been abuuray oo dad oo iska jiran oo hadda qaarkooda weli ku dhegan oo hadallo hadoof ah ayaa waxay yidhaahdeen Etoobiya maalintaas la ansixiyey. Etoobiya, Jabuuti, maxaa la dhihi jiray, Kenya, dowladaha Safka hore inaysan soo geli karin ayaa noo go'aaminay.
Safka hore.
Waana taallaa warqadaasi iyo maalintii beriyoo kale Shariif Xasan wuxuu ka cararayay beri African Union ay fadhiisanayaan. Go-aanka annaga baarlamanka uu gaaro ayaga ansixinayo. 4000 ee ciidamada waxaa lagu keeni karaa go-aan baarlaman. Adduunkii caalamkiina hor fadhiyo inay aqoonsadaan meesha annaga ee relocationka loo noqonayo, oo ayaga safaaradahooda iyo ay annaga nagala soo xiriirayaan, ay imaanayaan oo degaan noo noqon doonto. Go-aankii kulli waxaa laysla wada qaatay in Baydhabo la tago.
in Baydhabo la
Haddii la waayo madaxtooyada, waxaa joogeen ciidankii Xuseen Caydiid oo odayga ugu tagay, Genaraal Caydiid, oo ayaga gacanta ku hay, iyo Raadiyo Muqdisho iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo meelaha ayaga ay gacanta ay ku hayaan SNA da, inay halkaasi dowladda ayada ay u furan tahay, madaxtooyadan ayaga noo hayaan, madaxtooyada noo noqoto meel calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed laga taago inta annaga laga imaanayo. Kadibna sahan uu tagayba dhowr jeer haba lagu soo qarxiye Professor Geedi oo ra-iisul wasaarihii noo ahaa. Budgetkii xukuumadda waa la ansixiyey, miisaaniyaddii ilen ya waxay u baahan tahay si sharci ah in maaragtay dadkii ciidamadii dhismahoodii iyo waxoodii o dhan kulli hadda laga bilaabaya, waa from the scratch ya.
Marka go-aankaasaad qaadatay maalintaas.
Go-aankaasoo raganimo adduunyadana la markhaati geliyey, oo inta uu ii yimid Topman, ninkii ee UN-ka ka socday, iyo inta ay isla wada socdeen ee ayaga waxay yidhaahdeen, "From the starting of today, maanta laga bilaabo ya, hero baa tahay, ma garta ya? Waddankaagaad badbaadisay. Hadday burburi lahaydne ciddii loo eersan lahaana waa la yaqaanaa, laakiin underline it ya saana la yidhi waxaa waye go ahead, keep going ya."
Marka waa go-aankii kugu cuslaa.
Go-aan aan qaato igu cuslaa. Soomaali ninkii dadnimo iyo maanta ee markhaati ee iyada ee ka ahaydna, hadday ayaga is indha tirayaan, dadka qaarna ka been sheegayaan, war war waa yaallaa, ma kartaya?
Waad Waad mahadsantahay.
Intaasaa horta aniga inta aan go-aan aan qaato iguna adkayd ummadaydaasna intii ay qalbi fiican, taariikhdana magac fiican, ilaa iyo maalinta aniga kursigay sharci daro lagu qaatayna Java la igaga yeeray, ma garta ya, oo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ku taala ya. Heer waxay gaartay Garowe tuu Garowe laba lay ku dhamaysteen dowladdii oo anaga saas noo gashay ya.
Waad mahadsantahay.
Ya.
Mahadsanid, Professor Maxamed Cumar Dhalxa. Professor, waxyar mid yar aan ku daro intaana xirin arrinta fankaaga hadda. Ugu dambeyn, ma waxaad jeceshahay in lagugu yeero Professor Dhalxa?
Kow.
Ma waxaad jeceshahay in lagugu yeero xildhibaana lagu yidhaahdo? Ma waxaad jeceshahay in lagu yidhahdo wasiir hore, guddoomiye in lagu yidhaahdo? Maxaad intaasoo dhan maxaad u jeceshahay in lagu yidhaahdo? Ma fanaan in lagu yidhaahdo? Teed u jeceshahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxna waa wax alxamdulilah dalkii iyo dowladdii ee aan ku mutaystay magaca culus iyo waalidkii iyagana alxamdulilah, Allah u naxariiste, labadeydii i dhashay, tacabkii iyo taladii ee ayaga intaas igu lahayd inaan darajo professor aan ku gaaro oo aan maanta dadka Soomaaliyeed aan ku leeyahay rag mas-uuliyiin dowladeed ee maanta xilal u ahay oo ardaydeydii ka tirsan, oo inaan ku faano xaq ay maanta igu tahay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha Abshir Bukhaari waaye. He was my student, ardaygaygu ahaa.
Adaa wax baray.
Duqa magaalada, nin xilka maanta ee Xamar ee caasimadda markii lasoo qaado oo aan yarayn xil ka soo qabtay, Cumar Finish waaye macalinkaygu, macalinkiisii baan ahaa. Ilaahay kuuma samadiidee darajada ciidamada jenaraal rag qaatay Caanood uu ka mid yahay, ardaydaydu ka tirsanaa. Rag sidaasoo kale ee la mid ah ee dunida magac iyo maamuus ku yeeshay aan wax isla soo barannay, oo qaarkoodana magac leh oo aan isku lood ahayn, qaar safiiro ah oo Cali Wolf nin la yiraahdo Indonesia joogo oo maanta safiirkeena ah, kuliyadda luqadahan kasoo wada baxnay. Kadare, Allah u naxariistay, kuliyadda luqadahan kasoo wada baxnay. Gabadha maanta ee ayada ee safiirad ka noqotay ee Tanzania, haddana East African Community ku jirtay, Zahra Danduush, iyo gabadha kale ee labadooda iskula jiraan Insaaniya, kuliyad luqadahan kasoo wada baxnay. Yuusuf Garaad oo wasiir arrimo dibadeedna noqday, haddana ma aragtay Ambassador wariye ee caalami noqday, isku kuliyadan kasoo baxnay.
Ambassador noqday.
Saaxiibna iguma yara Oo mid aqooneed, saaxiibo faneedne inta maanta ee ayadana ee weli kelimadeydii aniga aan da'daydii ay sii korayso oo aan kasii baxayo, weli ee ayaga Dalxa waa nool yahay lay dhahayo, heesihiisii la dhegaysanayana waa in magacyada ee labada aan iga zuulin waayo.
Waa mahadsantahay.
Inta kale ahaan jiray lay soo maha?
Waa ahaan jiray.
Haddana waa ahaan kara haddii Ilaahay soo gabdiro, laakiin mid aanan laga taabanaynin aadan ayaa labadaas waan ku faano.
Xagga fanka, fanaanaad tahay oo heeso badanaad qaaday ayaa kaydadka ku jira.
Absolutely.
Weli la dhegaystaa.
Tii ugu dambeysay ee Suudaaniga, Soomaaluna Suudaanuna, oo hadda lagu dagaalgeliyey oo Soomaaliya oo dhan ay calankeedii ee Suudaaniyiinta ayagoo saaran kaaraha ee ay qaadayaan oo Soomaaluna Suudaanuna, saaxiibkay Allah caafiye maartay Xirsi Dhuuxne ee uu saaray laxanka ayaa hadda ugu dambeysay weli fanka maaragtay.
Okay, fanka marka Weli kama caajisin.
Ma ka caajisin. Laakiin waa lagu dhiilohayaa fanka khaliica ah ee la qaawiyey, ee magaca laga dilay, oo murtidii Soomaaliyeed la baabi'iyey, ee sharaftii uu lahaa lagu dheelayo. Dhalinyaro soo baxday oo qurux badanna waa jirtaa, waa jecelahay.
Fanka inaad kusii Inaad kusii taagnaato, magac kusii lahaataad jeceshahay weli, soo maha?
Laakiin in lagu dheelan waa necebahay. In lagu dheelan necebahay. Oo aan lagu dheelin weliba.
Way waad Waad mahadsantahay.
Qiimihii uu lahaa uu sii jiro.
Mahadsanid Professor Maxamed Cumar Dalxa oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, welina ah shaqsi u taagan in uu dalkiisa iyo dadkiisa wax usii qabto.
Waajib calaya.
Waxa uu nagala qayb qaadanayay waraysigan gaarka ah oo aan ku marti qaadnay.